War haddaan ku yidhi hooyo waxaan rabaa inaad guursato, hooyo waxaan rabaa inaan arko ilmahaaga, waxaan rabaa adoo xaas leh, ma waxaan guri shaqaalaha guriga ka dhex bilow.
Ma gabadha shaqada haddar ii bilowday oo maanta aan islaha alleela bismillaah adduunya haddaa kuwa ninku xaggee ka yimid?
Hooyo, ani hal midaan kuu sheegaa. Lacalla haddii jecel iyo waxaas u imaado, gabadhaad inay shaqa kuu shaqaynayso ma og oo xumaan kala imaan karto.
Maya, maxaa xagge yuu yahay ninka jeclaa?
Dhoocilka meesha jooga waa cida taajiriin.
Reerka miyaa dhalay?
Haa, reerkaa dhalay. Gabadha waxay tiri saas ii daba taagan yahay.
Alla bismillaahi Ayada goormay jeclaanays?
Goormuu jeclaana hooyo wiig?
Adna faqiiraa tahay.
Taas waaye xaqiiqda waaye.
Abaa faqiir iyo taajir way isguursadaan.
Ma iga dhaadhacsan. Hadday isguursadaan Waa abaa, waxaa la rabaa la iskugu sheekeyn.
Farqi u dhexeeya ma jiro, Sacdiyoaba.
Haddayba isguursadaan ee isla jaan qaadaan, waxaana buuq gurigiina muxuu uga dhacooyaa? Soo aniga dartay maaha.
Ninka wiilka walaalkaa wuxuu damci karaa, laakiin iyagoo kale maaha. Aan kuu sheego.
Hadhihin hooyo.
Dhegeyso horta, gabadh yahayn aniga. Gabadha shaqadeeda cid ka hortaagan ma leh. Gurigeeda inay mas-uul ka noqoto shaqaysatana cid ka hortaagan ma leh. Wiilkan walaalkaa ee taftafta haayo ee gabadha u tegayna waan la hadlay. Gabadhan iyada afkeeda iiga sheegtay. Yaa shanqare.
Dhammaan qurux lagu marin.
Haye.
See tahay macaan? Subax wanaagsan.
War iga qaad subaxdaada, uma baahniyen.
Maxaa qaldan?
Subaxaan u baahanay ma jirto.
Saaka maxaa qaldan?
Waxaad socoto socotaba maamiyo inaad madaxayga hoos geysid oo sharaftayda ku ciyaartid baad damacday, soo maa?
Maanaa madaxaaga hoos geeyey sharaftaada ku Hooy, sidee sharaftaada uga ciyaaray?
Adiga haa yu. Heer waxaan gaadhay wiilka keliya taad haysataa yuuna kaa maxaa la dhahay khayrkii yuuna u jabin. Xafiis baan ku fadhiisiiyey, gaari baan ku siiyey, furiisa kuu dhiibay, guri dhan baad maamushaa, guri dhan baad wiil u tahay. Heer waxaa aad bilowday inta aad dadkana laleefarkaa raadsan lahayd oo kor u bixi lahayd, heer waxa aad gaadhay inaad dib isku soo celiso, hoos aad usoo noqoto, sooma?
Hooy, warkaa ila laabin, caadi u sheeg. Wax waa waxa waaye, wax si caadi wax u sheeg.
Waree, waxaanad ku jirta muxuu yahay?
Maxaan ku jiraa hooyo oon aan sameeyey oo dee like ii sheeg.
War haddaan ku yidhi hooyo waxaan rabaa inaad guursato, hooyo waxaan rabaa inaan arko ilmahaaga, waxaan rabaa adoo xaas leh, ma waxaan guri shaqaalaha guriga ka dhex bilow. Ma shaqaalaha guriga ka dhex bilow baan ku idhaani.
Hooy, horta
Waa maxay waxaan jiradii laga keenayo saaka aan shaqadeydii uga joogay oon xafiis u bixi waayey?
Hooy, horta level iyo levelnimo ma kala taagno. Mar haddii bini aadan la yahay la wada neefsanayo.
Bilaa-aadamnimada ka bax horta.
Hooy, Diyaar way, dhegeyso hooy.
Ani bilaadan igu meeraysan.
Haddii mar bini aadan la yahay, dad muslimna la wada yahay, lama kala sarreeyo. Waa intii yaroo maalka iyo waxyaabahaas lagu kala sarreeyaa. Like maxaa dhahdaa, wax dhibaato kalena hadda ma jirto. Gabadhaas, like gabdhahaas walaashay, walaaladay la mid tahay. Horta midaa ku sheegay, dhegeyso, gabdhahaas walaaladay la mid tahay eena la mid ahayd.
War been baad sheegaysaa. Been anoo ku hortaagan oo hooyada miyaad been ii sheegaysaa? Ma heer waxaan kaa gaaray maamiyo hooyada inaad been u sheegto? Waar iyadii oo shalay noo timid oo shaqaalaha runta ii sheegaysa, oo inaad jeclayd ii sheegtay, oo inaad rabto ii sheegtay oo ku diiday, iyada oo shisheeyaa runta ii sheegtay, inaad rabto oo jeceshahay oo iyada ku diiday ii sheegtay. Waar madan xishoon wax isku falin, sida aniga been iigu sheegtaa maami?
Hooy, horta raalli ahaw, wax way jireen, laakiin right now la taagan yahay wax ma jiraan.
Okay, gabadha waa nirya.
Maya hooy, waa ku baryaa, ha erin.
May, gabadha shaqo gabadh kala raadsanaa.
Maya hooy, ha erin, waa ku baryaa.
Heerkaasaad gaadhay?
Maya hooy, laakiin hadda way jireen, wax way jireen, laakiin waxaan ku leeyahay haddadan la taagan yahay ma jiraan, mana jiri doonto.
Maxaa ii caddaynaya? Maxaan ku Ay, markii ku diidaad is rogtay miya?
Anaa kuu caddaynaa. No, wax didiis leeyahay maya, ma jiraan, laakiin right now ma jirto, mana jiri doonto, dibna ma u dhacayso. Ha ka cabsanin mar dambe ani iyo gabadhaas oo martaas ku wada
Waxaan kuu sheegaa gabadhan inay shaqaysta haddaad rabto afaarahaaga jooji.
Diyaar.
Ilaahay barkaaga la ciyaar.
Diyaar hooy.
Anigoo kuu sheegay.
Qof aan levelkayga ahayn kuuma keenayo.
Hooy.
Hooy.
Ii waran, see tahay?
Fiican, see tahay?
Xaaladaada?
Alxamdulilah hooy.
Maanta waa kusoo booqday.
Maanta
Meel jawi macaanaa fadhidaa, balaa stress.
Haa, berigii hore ma aragti markaan dee waddankeen joognay, geedkaan oo kale waxaad iska hoos dhiganaysaa taa rushaysatid oo waxaad iska hoos dhiganaysaa salli ama raar oo waxaad iska hoos dhiganaysaa.
Goomboogadaadina waata.
Ah.
Waata gabadha Sacdiin ma ka warqabtaa?
Hooyo macaana way fiicna.
Soo martay. Saaka saaka ma bixis ma soo martay?
Niyadda aan leeyahay soo maaragta cilaanka ii saaran.
Maasha Allah, maanta qadaraatee.
Abi.
Maami, see tahay?
Waa fiicana, iyo warsita?
Ay, xaaladaada?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, wallah.
Wallah khayr. Waxaa ku weydiina, abaa.
Hee walaalo.
Ani adiga waxbaad isku ogeyn, soo ma?
Haa, maxaa dhacay?
Gabadhaada cilaan ma saar, adna cilaan soo saarat. Waa faraxsan.
Waa hadda ma ogtahay wax hadday ku soo galaan waa inay kaa muuqdaan mo yah.
Sax waay.
Waa bahashi waxa iiga muuqan la'ada waa wax la'aanta, laakiin hadda waa inaad
Haa, diyaar waay, maasha Allah. Way farxadaada mar walba muhiim noo ah, maadaama muddo kadib adoo faraxsan aa arkeyna, laakiin farxaddeena sii socon doonto muu malaynaya.
Alxamdulilah, way soo hadne.
Anaa sii wadaayo shaqa anaa.
Ma way inoo soconaysaa farxadeena.
Way gabadhaan ma qabtaa ina jecel iyo wax jilas?
Yah, jacayl ah.
Adiga kuu shaqayso, laakiin
Bismillah, hooyo, maxay tahay waxaa ku hadlaysa?
Hooy, dhoocil guriga jooga bay jeclaatay aliis.
Xasbiya Allah wa
Baa jeclaaday, isagaa jeclaaday, iyada ma jeclaa, isaa jeclaa.
Allah, beerka ma gabadhayd hadda shaqada ii bilowday?
Hooyaday baa tahay, saaxiibaday baa tahay, ninka ashaqaysanaataa waa ogtahay.
Ma gabadha
Okay, waayahay, haddaan wax isku ogeyn, Hooyo maxaa ogeysiiyey arrinkeeni iyo xaaladeyda iyo dhammaan dee afaariga oo dhan?
Hee.
Dee hooyo way og tahay.
Maamana hooyo waxba muu sheegin, hooyana maanu is arkin, manaan wada hadlin, laakiin waxaa jirtay Sacdiyana wada sheekaysanay oo wada hadalnay oon ku yirda walaalkiin garab wuu inooga baahan yahay, arrinkaasaa jiro, hooyana ha u sheegin aan dhahay, laakiin inay u sheegayso ilama ahan.
Ma gabadha shaqada haddar ii bilowday oo maantaba aan islaha alleela bismillaah adduunya haddaa kuwa ninku xaggee ka yimid?
Hooyo, ani hal midaa kuu sheegaa. Lacalla haddii jecel iyo waxaas u imaado, gabadhaad inay shaqa kuu shaqaynayso ma og oo xumaan kala imaan karto.
Maya, maxaa xagge yuu yahay ninka jeclaa?
Dhoocilka meesha jooga waa cida taajiriin.
Reerka miyaa dhalay?
Haa, reerkaa dhalay. Gabadha waxay tiri saasuu ii daba taagan yahay.
Alla, Raxmaan.
Goormuu jeclaana hooyo wiig?
Ayada goormay jeclaanays? Ayada goormay jeclaanays?
Waxay dhahaysaa ii xayeysiinaysaa na waxaan ku dhahani shaqadaada hooyadaa inaan horumarinaa rabnaa, ka fogow waan ku dhanin iyo wixiisa mafahant iyo afaariis.
Laakiin hooyo qof wax walba ogey bay u ekayd sidai hadalladii ii weydiinaysay.
Soo lagama yaabo inay Sacdiyo wareysatay abo, oo Sacdiyo intay wareysatay Sacdiyana u sheegtay, waayo Sacdiyo se aniga wax igu sheegtay, hooyana way igu sheegi kartaa, waayo anigaba waxay igu tirdaa wiilkaas ma rabi, xidhiir baan leeyahay, wiilkaas shaqadeeda yaanu ii qoonsanin. Hooyo intay idin yaro fafahantay waxaa dhici karta inay Sacdiyo u tagtay, wareysatay, Sacdiyana sidii ay waxu jireen anigaba wax igu sheegtay inay ugu sheegtay. Waayo waa qof daacad ah oo miskiin ah, inay hooyo waxba ka qarin baa dhici karto.
Markaas waxay tiraahday wuu fiican yahay, nin fiican waay.
Allahooy, allahooy, maba isa gaarina, maxaa ku dhacay?
Naaqa waaba yaabana, waxbarashaaba ku jirta walaale, anigii weynaabaaba nin iyo balaayo qoortiisa maxaa nin iyo afaariis ku geliya?
Allahooy. Allahooy, waxbarashadeeda la ii qaat.
Haa wallaahi.
Allahooy, wax kasto iga go'aba waxbarashadeeda la ii qaato.
Guri naageed Shaqadiis waxaasaan ku nacbay, dhoocil baa u joogo, ninkeeda i damaacin karo, habarta ninkeeda i damaacin karo, wax baa isku imaan kara, dhibaataa meesha ka imaan karta. Horta mogta sababta ani u diidaya, sababtaas waa gabadhaada hadduu jacayl iyo afaarahaas galo. Hooyo, xilli annaga hadda aan guursano ma joogno.
Aawa.
Waa xilli adi annaga maanta aan horumar isku yeelno oo maanta shaqaysano baa joognaa.
Hooyo, aawa. Aawada?
Shaqadii aad saakiin soo martaa moodaataa, maalmahan kuma soo marto, way dhuumataa, way iska gudubtaa. Anaa waxaan ku dhahaa
Maya, anaaba diri jiraye, laakiin markay shaqada ka soo rawaxdaba isoo mari jidha.
Hadda markay soo rawaxdo le aragno hadhow.
Laakiin naga dhexdeena inaan iska shakino ma ahan. Horta ani hooyo lama kulmin, mana wareysanin, manaan wada hadlin, laakiin hadday wax jiraan labada Sacdiyo baa u sheegay.
Laakiin uma malaynaya inay Sacdiyo wax u sheegtay, sababtoo ah gabadhaas ma ahayn qof wax u sheegayo.
Laakiin hooyo way kasoo saaraysaa, waayo hooyo waa taqaanaa adi, hooyada adiga way ku dhashay mogtahay, way u gelay, wayna kasoo saareen.
Adiga waa sababtaa soma inaad wax u sheegin?
Aniga wax ma u sheegin, laakiin aniga Sacdiya wax u sheegay. Sacdiyana walaashaa waayo, saa ani garab kuu siinaya inay kuu siisaa laga yaaba, inkastoo qof yaro diidan tahay gabadhaas.
Kolley gabadha.
Alla hooyo, alla hooyo macaane, alla hooyo macaane, maxaa ii keenay? Muxuu ahaa inkaar qabo? Xaggee iga yimid?
Taajiriinta waay. Maxaan dhahay naya, waxay tiri mataqaayadaaba isbahdilay.
Shaqadeeda u aqoonsan.
Anaa faqiira see isku darajo manina.
Naa faqiirna naayaa, iyada faqiir ahana ma anagoo faqiir ahan waxaan rabnaa inaan xaragano, labisano, taajireenta aan ka qurux badnaano.
Maya, teeda kale hooy, mas-uuliyadda ninka laga raba soo maa, isaga unbaa gabadha mar walba soo doonta, xoolo ka bixiyo soo maa. Marka hooyo, hadda ani arrintaasa kula socodsiinayo, adi kor ma meer, laakiini Sheegin hanina.
May, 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 may. Maya, maya, waa inaan ogaada arrintaas.
Gabadha Saaxiibadii aa ii sheegta dheh.
Ya.
Wiilkii inuu jecel la jiifo.
Maya, waa sheegaya, waxaan waa anaa aqaan meeshaan ka maray hooyo.
Sheegayaa.
Maya, maya, ma ku Igu halle.
Meel kale ka mar. Waxaan diidaa gabadha yarta inay cudadii qaadeen.
Maya, maya hooyo, aniga igu halle.
Hay hooy.
Haye.
Bye.
Allah, bismillaahi raxmaan raxiim. Goorme maba dhalana, waxaa la ii dhowrsay Dhowrtaysan oo kale maba dhalana, dhowrtaysan oo kale haddeeba shaqo bilowda, haddeer qaan gaarta, maxaa ku dhacay?
Okay, calaa kulli xaal, maxaa la yidhahdaa, haddii waxay ka dambeyso dee adiga xaggaaga waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, inaad iska aamustid, sababtoo ah haddii xaaladda sidan kusii socoto, hooyo gabadhaas way buranaysaa.
Anigaba ma rabi in gabadhaa shaqadeeda loo qoonso. Waxa keliya to ku dadaalaya waxaa waaye hooyo iyo inay Sacdiyo wejigoodu isku badanin oo gabadhaas ay shaqadeeda wadato, waayo gabadhaas hamiga keliya taleeda waxaa waye inay familkeeda wax garab istaagto, ay shaqaysatana. Marka adigana waxaa sameysaa gabadhaas intaa iska ilaalin karto, guriga intaa joogtaa buu ka dheero.
Midda kale- Maya, diyaar waay taas oo dee waa waxa waaye aniga aaba ogolaha, anaaba ogolba.
Sheekadaana bal anaa soo ogaanayo meesha ka qurunsantay oo maxaa la dhahaa, qofka wax bixinayo oo geynayo, warka geynayo oo hooyo u sheegayo ama hooyo la jiro.
Okay, diyaar waay.
Sacdiyo.
Waa.
Baa see tahay?
Fiican ba.
Iga war.
Wax ma u baahnayn. Fiican ahay.
Wax ma u baahnayn in adig kula hadla kugu imaadeen. Iga war xaafadii sii leeyahay.
Waa la fiican yahay.
Soo iima wacnid xaaladaada?
Maasha Allah.
Maalmahan horta ismaynu arkin, xoogaa shaqiyo xasaas kagama mashquulsana. Wax iiga warantaa abaa, horta dhib guriga kugu haystaa muu jiraa?
Maya baa.
Ma jira maaho?
Ma jiro.
Abaa, maami iyo sheekadii aa ka sheekeysanaynay yaa hooyo u sheegay?
Abaa, ani ma kasaayo kow horta. Tan labaad, hooyadaa markii koowaad anay arrintaas i weydiisay, laakiin ayadii wiilkeeda kala baadbaadinayo waa ka qariyay. Laakiin qofka ani aan arrinta u sheegay, hadalka u sheegay, adiga ahayd.
Abaaya, anigoo ahaa, anigana hooyo maanu sarkin, manaanu wada sheekaysanin.
Dabcan ani taas ma sheegi karo.
Laakiin waxaa jirto Sacdiyadeeda inaa arrinka u taataabtay oo dhehe walaalkeen wuxuu u baahan yahay garab, gabadhaasuu jeclaaday, gabadhaasuu rabaa. Hooyo iyo gabadhaas iyo wiilkaas see loo kala badbaadin karo aa isweydiinanay. Abaay, gabadhaasoo hooyadeed wax la wadaagtay ma sheegin, laakiin aninta hooyo lasoo fariistay wax ma la wadaagin. Hooyo markay wax ku weydiinaysay, ma waxay ku weydiinaysay sidii qof wax loo soo sheegay oo wixii og, mise sidii qof maaragtay wax uu inuu arkay uu shakiyey camal?
Sida qof wax hubay gulaha.
Oo loo soo sheegaya.
Haa, wayba hubtayba markay ii imaanayso buuqa madaxa iga gelisay. Teeda labaad, markaa dhihaysid walaalkii waa inaa garab siinaa, walaalkiin garabna mana iga baahno, ani asagana dad isla jaan qaadi karna ma nihin. Adigana waa kuu sheegay, asagana waa u sheegay, adigana waa kuu sheegay, maamadana waa u sheegay, dad isla jaan qaadi kara ma nihin.
Sacdiyo, horta wax adduunkan wax walbaaba abaa way dhacaan, waana isla jaan qaadi kartiin, dad Soomaaliya isla tihiin. Haddana gabadh walaashaya aad tahe, isagana waa wiil oo Soomaali oo walaalkee. Marka abaa, wax ma idinka xumaanayaan.
Abaa, Soomaalinimo laiskulama jaan qaado. Soomaalinimo haddii laiskula jaan qaadayo, meeqa Soomaali wiilal walaalayaa magaalada joogo?
Okay, adi hal midaa kaa dhaadhacsan, wiilkan waa taajir, adna faqiiraa tahay.
Taas waaye xaqiiqda, waaye ma iga dhaadhacsan.
Abaa, faqiir iyo taajir way isguursadaan.
Hadday
Farqi u dhexeeya ma jiro, Sacdiyo aba. Maxaa qaldan?
Waa abaa, waxaa la rabaa laiskugu sheekeyn. Haddayba isguursadaan ee isla jaan qaadaan, waxaana buuq gurigiina muxuu uga dhacooyaa? Soo aniga dartay maaha wiilkaas oo dhahay gabadhaas shaqaalada aa ka helay.
Qof kale oo kula hadlay mu jiraan oo hooyada ahayn? Hooyadana fikirka aaminsantay aaminsantahay.
Dabcan hooyadaa idin kale hadalka gaarsiiseen oo wax may ogeen.
Hadda midaa kuu sheegay.
Anyways, ani waxaan ii sheegayaa hooyadaana ka dhaadhici. Walaale macani, ani meesha shaqaa umaada maaha inaan jecel jiro. Walaalka habeen ma rabi, maalinna ma rabi.
Haye, koley aniga ma ku buush gareynayo, wax qaldana ina aa kugu sameeyo meeshaan ma u imaan.
Diyaar.
Saaxiibtayaa tahe, walaashayna waa tahe.
Haye. Haye, abaa.
Dumaashadana waa noqonay.
Dimaashi maahane.
Ah, anaa ku dhahay, Sacdiyo. Hooyo.
Hooyo, taleefonkayga majaarjigu ku jiraa.
Adaabaan kugu soo socday hooyo oo telefoonkaagee.
Waxaa sii bixi rabaa, waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Guriga kasii warhayo, maanta meel baan tegayaa kowdhe.
Haye.
Hawlaan maanta waa soo qabanaya, hooyo.
Maasha Allah.
Waxaad u baahan tahay ma jirtaa?
Quruxdaada Baxayso hooye.
Waxa u baahanay ma jira, laakiin waxa ku weydiinaya baa jiro. Hooyoy, horta gabdhaa dhashay.
Allah ii daaye ha.
Gabdhaa dhashay hooyo, annagaana adduunkaas na keentay oo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan nagu darsatay. Maanta wax yar oo dhiba oo gabadh Soomaaliyeed oo maanta dhibaataysan oo inoo baahan kaaga timaadaana waa wax annaga nagu dhici kara ama hooyo nagu dhici doono. Haddaba waxa ku dhahaya hooyo, gabadhaas waa gabar shaqo soo doonatay.
Gabadhii.
Waa gabadha oo gabadha inoo shaqeyso Sacdiyo, ma dhihi kara waa inoo shaqeysaa, gabadha inala joogto. Hooyo, gabadhaas familkeeda ay usoo baxday oo maanta dhibaatada hayso ay doon rabtaa inay ka
Ma inay tagtay rabtaa?
Oo u shaqeyso. Hooyo, ma shaqadayna u baahan tahay?
Ha shaqaysatee hooyo, yaa u diidaya shaqadii gabadha?
Cid ma hooyo, Cid ma u diidano, laakiin hooyo waa ka wada shakina. Maami baa ku rabo, maami baa israbtin siiba hooyo adiga walaalkay nin waayo wax wuu damci karaa, laakiin gabadhaas inaa wax dembiya aan ku lahayn oo wax dembiya aanay shaqo ku lahayn oo hooyo waa inaa ogaatid.
Dhegeyso, ninka wiilka walaalkaa wuxuu damci karaa, laakiin iyagoo kale maaha. Aan kuu sheego.
Hadhihin hooyo,
Dhegeyso horta, gabadh yahayn aniga gabadha shaqadeeda cid ka hortaagan ma leh. Gurigeeda inay mas-uul ka noqoto shaqaysatana cid ka hortaagan ma leh. Wiilkan walaalkaa ee daftafta haayo ee gabadha u tegayna waan la hadlay. Gabadhan iyada afkeeda iiga sheegtay, iyada Sacdiye ah.
Adiga ku sheegay.
Gabadha shaqaalaha.
Adiga kowdii hore yaa wax ku sheegay hooyo?
Dhegeyso.
Ilil ma joogtid oo adigan subaxa xilligan baxaya.
Adu sheekada maad ogeed horta?
Yaa.
Maad ogeed sheekada?
Ma ogeyn ani sheekadan.
Haddaa adigu sheekada ogeyn, Walaashaabaa ii sheegtay, yaa kale ii sheegay.
Laakiin haddaa ogaaday. Yaa kuu sheegay adiga? Sacdiyaa kuu sheegtay?
Sacdiyaa ii sheegtay, walaashaabaa ii sheegtay.
Cid kale inaan waxba sheegaynin oo afka dhulka dhigdhigaynin anigu waa ogaa.
Dhegeyso gabadhe.
Gabadhaas hooyo macaan, gabadhaha.
Hooyo macaan, dhegeyso horta.
Hayo hooyo.
Walaalkaa weeyaan, walaalkaa meel nin wax ka shaqeeya weeyaan. Gabadhan way shaqaysataa, inuu dul taagnaada maa gabadhu maba rabto, ceeb weeyaan, sharaf darro noo soo wada.
Hayo hooyo, Adaana dhalay, anaga ma ku dhalin. Hooyo macaan, waxaa ku dhahaya oo keliyaatay gabadhaas ayaanay saameynin dhibaatadeenu.
May, gabadha ha shaqaysato.
Gabadhaas Faqiir hadday tahay waa gabadh waxbartay, waa faqiir hadday tahay hooyo, dadkaasaaba wanaagsanba in la guursado.
Gabadh gabadheedoo kale.
Wiilka ha iskala sheekaystaa, dhaafa hooyo macaan.
Yuu la sheekaysan?
Sacdiyo.
Waxaan kuu sheegaa gabadhe, cid ula sheegsanay male. Gabadha shaqa u timid, inay shaqaysatana way rabtaa, gurina hadda umaba jeedee.
Aniga hadda inaan kugu diro ma imana hooyo, waa kula kaftamaye. Hadda sheekadaas macaani hooyo.
Ha shaqaysata gabadha, cidna kuma hortaagan, ha u shaqaysa reerkooda.
Ayo hooyo macaan.
Ka war haynayaa guriga adiguna.
Walaahi meesha ma weyse wada hurdin labadoodii. Yaabka yaabkii midaan hiruda waa teetalow seeta. Aawa?
Yawa.
Aawa Sacdiyo?
Sacdiyo ma imaan.
Xala miyay dhaxda? Oo hooyay macaaney, gabadha hadday xala dhaxday maad ii sheegtin?
Waa jiifta, aniga saa usuga usuga waa iska seexda moo.
Bismillaah, hooyo macaaney, maxaa kaa qaldan? Qof weyn baa tahay. Gabadhii hooya ma seexan oo caawa ma soo seexan, maa tiraada oo soo weydiiseen jidkaa wax kastaa gabadha intay soo tagtaa wax kasta qabsan karaan.
Waa naag weyn, waay danteeda taqaanaa, midhaa ciddii iska seexatay.
Weligeed Sacdiyo ma seexan jirin. No, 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 ma seexan jirin Sacdiyo.
Naag jecel ka hadlay maama, war iska ma haysan.
Hooya, jacayl iyo wax daran baa kugu qufulana. Gabadha maxaa ku dhacay gabadhii?
Ani ma ahoy naagta laata jirto ilaa.
See iigu sheegi weysa marka gabadha haddaysa imaan keligaabaa gogasha keligaabaa rabaa miya inaad seexatid?
Haddii ku toosiyo- Inaa ku toosiyo diidaya hooy. Hadda dhib mala, hadday soo hooyanay, hadday soo imaanay, hadda waa beriyey bay hooy, maxaa?
Ee hooya, jidka loo geliya maxaa ogtahay ilmaha yarkaa si shaqada la arkay ee shaqaysan jidka loo geliya.
Maya, Meesha kuma jooga, maasha Allah, naag weyn ba meesha ku joogtee. Qofku markuu last year 50 sano hadduu gaaro hataa still ilmo yar ilmo yar aa ku helaysiin. Dhegeyso, wax makuu sheegaa, naagta ayada imaanaysee naga dhaaf. Hadda imaanay, hadday imaan weysana berri bay imaanay, dhib malaha, iska dhaaf. Haddii kale saaxiibada wac weydii.
Saasoo dhan bayse kurba kuugu hayn.
Hooy, kurbo waa igu haysa ani wallahi, xalisa wacay telefoonkeeda hataa weydansatay, maxaa sameyna?
Hal hooyo, gabadha taleefankeeda ama tuuga damaysa.
May hooyo, insha Allah.
Maxaad ogtahay maya adiga ay dhahaye?
Khayrka raje waa ani waxaa ogahay inay caafimaad qabto, xaafadaasay seexatay ee iyaday door bad inay seexatay, because maskaxdayda ii sheegaysa hooyo, dareenkayga ii sheegaya wax xun inay jirna ii sheegaya.
Maskaxdaa kuu sheegay?
Ha, maasha Allah.
Anu gabadhii baan rabaa, gabadhii baan rabaa. Wac, raadi, wac, goob. Ani taleefonkayga uu dansan yahay.
Hooyo, Uu dansan yahay dee telefoonka hooyo, maxaa?
Aniga gabadhii baan rabaa, gabadhii raadi.
Wax kale hooyo, waxaas ko leesinimadaana iga daa hooyo macaanta. Gabadhi intay xala soo seexan albaabka maa kub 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 iisoo siisi hooyo oo tiraa hooyo gabadhi ma imaanin, ma gabadheeda maqan baa seexan karaa? Hooyo macaana, leesinimada iga daa, gabadha ii raadi.
Hooyo, daawaa soo gadataba.
Daa maxaan u soo gada weyna haddaan rabno inaan xaragoono?
Hooyo, daa seexda ay toosin mar dambe.